Waa urur cusub, fikir cusub sida, fikirkiisuna danta ummadda Soomaaliyeed ee maanta jira, sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliya, kililka ismaamulka kililka Ethiopia ee shanaad iyo gobollada waqooyi bari ee Kenya. Fikirkaas wuxuu xambaarsan yahay shantaasi danahooda iyo siday u jirayaan iyo wixii ka dhexeeya si u wada qabsan lahaayeen, oo ah shan meelood, shan ummadood. Faahfaahinteeda waxaad ka arki doontaan insha Allah qoraaladeeda iyo fikirkeeda. Ee horta waxaan ugu soo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya afka xubnaheedii ah oo aan ka ahay madax, dhammaantiin ku soo dhawaada, shirkuna wuu furan yahay.
Isla wasaaradda aan magacaabay wasiirka hore maaliyadda, Ambassador Cawil Cali Ducaale, xisbiyada iyo aqoon-yahanka kale ka soo qayb galay xafladdan, waan idin salaamaya marka hore. Markan xiga, ansaxo magaca hay'adda. Urur ma aha, ururadana kumay soo biirin. Waxaa laga yaabaa in ayadu tahay tii ugu horreysay ee noocan ah. Ururna maaha, waa hay'ad cilmi baadhiseed, amba afka qalaad lagu yidhaha research institute amba think tank. Waxaa xaqiiqo ah, inkastoo hay'adaha noocaas ay ku yar yihiin Somaliland, caalamka iyo waddannada kale, gaar ahaan kuwa horu maray, waxay ku saleeyaan qorshayaashooda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, arrimaha military, muxuu ahaayey, iyo wax kasta, area kasta oo laga gaarayo siyaasad, waxay ka duulaan cilmiga sida qotada dheer loo axadhay ee aqoon-yahanka waddankaa isaga ahi ay soo bisleeyey ayay siyaasadahooda ku bisleeyaan, muxuu ahaay, ay kala duulaan amba ku saleeyaan. Si kale haddaan u idhaa, hay'addan oo kale iyo kuwa caalamkuba waxaan la odhan karnaa waa biriijka isku xidha aqoonta dalkaa taalla iyo dadka siyaasadda, muxuu ahaayey, go'aanadeeda leh ama madaxda dalka. Labadaasuu isku tallaalaa, dabeetana waxaa ka yimaada talo fiican iyo qorshe fiican ayaa la gaadho ka yimaada. Waddannaday aqoontaas ku yar tahay amba hay'addan oo kale aan lahayn, waxaa laga yaabaa inay wax badani ka murkacdaan, inay si cilmiyaysan umay dersin eeriyooyinka markaa ay khusayso. Think tanku laba u kala kacaa caalamka: qaar waa qaar madax bannaan, qaarna waa qaar dowladuhu ay abuuraan oo cilmi baarista halka ay ka doonaan. Waxaan filayaa wasiirka eriyadaa Somaliland u qaabilsan iyo wasiir ku-xigeenkiiba way nala joogaan oo way fadhiyaan. Labaduba waxay ku haylan yihiin cilmi baaris si ay ugu faa'iideeyaan qaranka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin think tanka madaxa bannaani xaqiiqaduu uga sii dhow yahay ta dowladdu maamusho. Malihii xaqiiqo maaha, laakiin waxa weeye tan madaxa bannaan baa uga sii dhow xaqiiqada, oo waxaa la yidhaahaa "the government is talking and listening itself." Iyadunbaa cilmi baaristii samaysay, iyadunbaa haddana isku akhriyaysa. Marka xaqiiqada waxa uga dhow ta madaxa bannaan, labadubana ujeeddo keliya wada leeyihin.
Dhaafaya taariikh gaaban oo ku saabsan meel kastaba ha deganaadaane dadka Soomaalida ah. Dagaalkii dunida labaad markii laga soo rogmay amba uu dhammaaday, aragti iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka bilaabmay geyga Soomaalidu degto ee shanta ah. Dhaqdhaqaaqkaasoo ahaa in marka hore shanta waddan ee isticmaalsada shanta Soomaaliyood laga xoreeyo, kadibna layskugu keeno dowlad keliya iyo calan keliya hoostiisa. Waa aragti jirtay, waqtiyadaasay bilaabantay, waa lagu guuldarayso, fikraddaasi way shaqayn weyday. Experiment baa la sameeyey, tijaabo. Labaa la ysku daray xoroobay si ay tijaabo u noqdaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina way fashilantay. Dadkii aasaasay hay-adda Ambaqaad waxay istuseen in haddii aragtidaasi dhimatay aan la dul taagnaan ee meel kale looga wareego. Ambaqaad waxay istustay Soomaali meel kastay degan yihiin waxyaabo aan kala go'ayn baa ka dhexeeya, af baa ka dhexeeya, culture baa ka dhexeeya, xuduudaa ka dhexeeya, waa dagaankuu isku xidhaya shanta Soomaaliyeedba way wadaagi karaan, diin baa ka dhexaysa. Ambaqaad aragtida cusubay keentay ay maanta gudbinaysaa waxa weeye siyaasiyan shantaa dal inay kala xoroobaan, calankii shanta ee masalayay la laabo, qolo walba calankeeda samaysato, masiirkeedana ku ekaato. Waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa deegaanka Soomaalida federaalka Itoobiya iyo Kenya. Ambaqaad waxay ku baraarujinaysaa dadka weli dul taagan aragtidaa dhimatay inay u sheegto oy ka dul dhaqaaqaan oo aragtida cusub ay nala qaataan. Kuwa ogaaday inay dhimatay laakiin indhaha qabsaday is-indhatiraaya ee weli ku dheggan na inaanu ku qancinno dhammaanteen inay aragtidaasi dhimatay oonay shaqaynahayn. Waxa aan ku soo gabagabaynaya aragtidan cusub inay dowladda Somaliland door ka qaadato, aqoon-yahanka reer Somaliland door ka qaataan, warbaahinta oo maanta lagu tilmaamo inay powerska ka mid tahay oo meel walba gaadhsiin karaan inay qaybteeda ka qaadato. Dowladda Somaliland waxaan xasuusinayaa hay-ado Xamar ka furan oo tan oo kale ah oo ay ka mid tahay Heritage mid la yidhaahdaa, waxay u taagan tahay fikraddaa gabowday ee shanta Soomaaliyeed. Waxaa fangareeya dowladda federaalka oo weli ku dheggan aragtidaa hore iyo dowlado kale oo jecel aragtidii in la sii wado hore iyo ururo ka soo horjeeda xaqiiqada iyo fikradda cusub. Waxaan jecelahay inay dowladda Soomaaliya, Mr Minister, ay qaybteeda ka qaadato hay-addan. Aqoon-yahanka jaamacadaha, departmentada research inay qaybtooda ka qaataan. Warbaahinta waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiyaa inuu yar yahay, laakiin maanta 10 qofna hadday fadhiyaan, messageka waxaa gudbin kara warbaahinta. Warbaahintaa maanta effective doorkooda qaadan kara. Waxaan ku soo dhawaynayaa oon kaga baxayaa Executive directorka hay-adda, Maxamed Sheekh Ibraahim.
Dadaalka keligay ma lahayna, dad badan baa lahaa. Waxaan hadalka ku bilaabayaa magaca hay-addeeda. Waxaa la yidhaahdaa hay-adda Ambaqaad. Waxaanu ka shaqayn doonaa, haddii ilaha yidhahda, abaabul aragtiyeed, gorfayn iyo galaangal. Abaabul aragtiyeed macnaheedu waxaa weeye abaabul aqooneed oo loo isticmaalaaye in qofka bini-aadankaa cudud iyo tamar loo sameeyo uu wax ku hanto. Nin brofesor ahaa uun wax ka baran jirnay oo la odhan jiray Edward Saciid, Falastiini buu ahaa, jaamacadda Yale macallinka ah. In marna Qaahira iyo Kuwait labadaba waxbaan kaga dhegaystay, kutubtiisana waan akhriyey. Yaa wuxuu yidhaahdaa kitaabkiisa la yidhaahdo Al-Istishraaq ama Orientalism, bini-aadanku hadduu bini-aadanka kale u barto ama aqoonta uu isticmaalo inuu bini-aadanka kale midiidin ka dhigto, moralitygii baa dhintaa. Marka annagu abaabulka aragtiyadan wadno midaanu Soomaalida ugu kala exanayna ma noqonayo, laakiin midaanu Soomaalida runta ugu kala sheegayno yuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Soomaalinimada annaku labaanu u kala saarnay arrinkoo kooban. Waxaanu u kala saarnay in Ilaahay keligii uu ka go'aan gaadhay oo inta uu Ilaahay ka mideeyey Soomaalida oo keliya ayaa laba taabtaana oo maguuraana. Soomaalida waxaanu aaminsannahay inay ka midaysan tahay, midnimadeedaasina ay maguuraan tahay, waa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isku xidhnaanta dhuleed. Wixii intaa ka soo hadha ee ah haybta seeraha dowladnimo waa lagu kala tagsanaan karaa. Soomaaliduna dowladay kala yeelan kartaa, calamo kala duwan bay yeelan kartaa, iyadoo ayna soomaalinimadii lumin. Mabda'a ugu weyne hay-addeedu wadaa waa intaa. Waxaanu aaminsannahay inaan soomaalinimada dadka ay ka dhaxayso uuna cidna gaar u lahayn, uuna jirin buddhige gaar u leh taladeeda oo keligii loo noqdo. Taasaanu aaminsannahay oonu ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyo shana iyo hay-addeedu ka fargalayn doonta haddii Alla idmo. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu raacno anshaxa aqooneed iyo xirfadda, anshaxa aqooneed iyo xirfadeed ee hay-adaha maskaxmaalka ee dunida ka taabagalay. Waxaanu xoog saari doonaa in aanu la soconno oonu dabagalno qurbajoogta Soomaalida iyo waxay mutaan, oo awal shan Soomaaliyeed baanu weydeenay, hadda waxay noqonayaan lix Soomaaliyeed, oo weliba waa malaayiin iyaga laftigooduna sii kala qaybsan oo afaf kala duwan wataa oo kala jarro fara badan ay saameyn ku yeesheen. Hay-adda Ambaqaad ogaan baanu si ula kaca yaan xarunteeda ugu dadaalay inay noqoto magaalada Hargeysa, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii soomaalinimadu ka curatay, waa meeshii soomaalinimada tanaasulka loogu sameeyey. Haddana haddii ay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan aayakatashigooda iyo dowladnimadooda, cidda hortaagtaa ma aha cid danaynaysa soomaalinimada. Annagu hay-adda Ambaqaad haddaan nahay saasaanu qabnaa. Waa la fara badan yahay, madax fara badanna wayna sugaysaa. Wix ciddii u baahata tafaasiil intan ka badanoo hay-adda Ambaqaad ku saabsan, brochure-ka ciddii aan qaadanin hay soo marto ama waa laydiin qabin doonaa mar dhow. Aad baad umahadsantiin.
Yaasha waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ambaqaad oo aragti ku cusub Somaliland soo bandhigtay, kuna soo biirtay xaaladda ururada maxalliga ah. SONYO waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhallinyarada Somaliland oo ay u ilaaliso taariikhdii dalkani lahaa. Waxa SONYO ka go'an jiritaanka Somaliland. Waxay ilaalinaysaa taariikhda, dhaqanka, abka iyo isirka dadka reer Somaliland oo mida. Waxaanu Ambaqaad ku taageersannahay in ay iib geyso ama ay u bandhigto Soomaalida kale fikirka Somaliland. Waxaanu Ambaqaad kula shaqayn doonaa aragtideeda. Waxaanu aada u dhiirigelinaynaa fikirka ay waddo ee ah in ay ku qanciso Soomaalidii kala tagtay in ay soo dal waliba uu sidiisa u jiro.
Maanta daahfurkeeda u fadhino in ay noqoto mid ummadda wax tarta, dowladda talooyin siisa, wax badanoo maanta inaga qabya ah talooyin badan ka bixisa. Maanta waynu ognahay oo Muddo Soomaalinimadii way naga saqiirtay, ummaddeenu way Soomaalidii way kala fogaatay. Waxaad odhan kartaa muddo xidhiirkii isku kala xidhiiriyay Soomaalinimada wuu daciifay. Burur baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay. Maanta markaad eegto in aynu xaqiiqda waajahno oo Soomaalidu is ogaato inay dantooda ku jirto inay dowlado fara badan noqdaan oo la isku ixtiraamo oo la isugu hiiliyo, xiriirka Soomaalinimadu mid dhammaanaya mid go'aya ma aha. Dhaqankii, afkii, diintii, intiiba ina midaysa. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaynu fahamno inaan kala noolaan karno. Maanta waa ogtihiinoo kiliga shanaad wuxuu ku badbaaday Soomaalinimo ma aha halkaynu gaadhnay, wuxuu ku badbaaday Etoobiyanimo, kuma badbaadin Soomaalinimo. Jabuuti waxay ku badbaadi Jabuutinimay ku badbaadi, Soomaalinimo kumay badbaadin. Waqooyi Bari Kenya, NFD, waxay ku badbaaday Kenyanimo, sababtoo ay Soomaalinimadii baa meesha ka baxday. Waxaana qabaa ra'yigii ahaa Soomaali weyn ee ahaa ra'yi weliba aan ka soo bixin maskax Soomaaliyeed, waa ra'yi nin Ingiriis inoo keenay. Soomaali weyn nin Ingiriisa baa inoo keenay ra'yiga, maskax Soomaaliyeed maaha, kama soo bixin. Wakti baa inaga lumay, dagaalaynu ku gallay, dhibteeda waynu aragnay. Inaan maanta fikirkaa dhibaatada inoo geystay ee burburka inoo geystay ee Soomaali weyn inaan meel iska dhigno oo Soomaali noqoto ummad meel walba ku nool oo calan leh, xiriir fiican leh, walaala ah baa loo baahan yahay. Anigu dhalinyaraan ahaa markaan England ka soo noqday. Waxaan soo noqday December 60kii baan soo noqday. Waxaa ii muuqatay inuu israacan Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay mid aan cadaalad ku dhisnay. Oo markii labada dal israaceen, dowladnimada wax qaatay koonfur baa qaadatay, madaxweynuhu bay qaateen, prime ministerkii bay qaateen, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii daakhiliga, arrimihii dibadda, taliyii booliiska, taliyii militariga, caasimaddii. Maskaxda marka halkaa joogtay Muqdisho taalle waxay ogsoon yihiin in saddex dal inaga maqan yihiin. Loo fiirso, Jabuutaa maqan, kiliga shanaad baa maqan, NFD baa maqan. Kuwii soo raacay bay waxu ogolaan waayeen ee calankoodii laalaabay, dowladnimadoodii laalaabay ee u keenay. Saddexdaa markaa fariinta loo diray waa maxay? Hana soo raacina, kuwana indhahaanu ka ridnay. U fiirso maskaxda markaa tiilay, waad arkaysaa inay maskax fog tahay. Faa'iiday noqoto Jabuuti waa taa tashatay, kiliga shanaad tashaday, NFD tashatay. Laakiin waad arkaysaa maskaxda meeshaa taallay, saddex dal oo maqan dalkii ku soo biiray inay waxba u ogolaan waayaan. Xaqiiq December baan soo noqonnay.
3 bilood markaan joognay, dareen baa la galay. Marka dhallinyaradii maskaxdiisu way nooshahay. Waxaa loo yidhaahdo ummadda hantideeda waa dhallinyarada. Waxaanu dareennay in dowladnimadii luntay, ummadduna waqti kastaa noqotee in halaaka ima doono. Oo bini aadmiga marka wax ka lumaan, taladu kama dhammaato, taladu kama dhammaato. Waxaanu goosannay dadkaynu markaa dareen baa ku jiray inay khaldameen, dowladdooday tuureen, khasaare kala kulmeen, wax badiila aanay helin. Waxaan xasuustaa dhowr sarkaal baanu ku shirnay. Odayaasha markaan ula kulanno suuqa, waan xasuustaa oday la odhan jiray Maxamed Ducaale, Maxamed Cawar ee u naxariista, iyo Sulub Caale. Markay dhaarkaan waxaa odhan jiray: "Adeerayaal, dowladdayda dowladdayna way luntay, rajadaanu leenahay waa idinka." Saraakiishii waanu shirnay. Waxaa ku shiri jiray qabrigan 100 jira Sheekh Muuse Ducaale. Maxaan yeelnaa baan nidhi. Waa aniga, Cabdullaahi Siciid Cabdillah u naxariisto, inqilaabkii uu ku dhintay, Xasan Kayd, Siciid Cali Giir. Waan iska shaqaysanaa, nin jana gaadha, nin meel kale gaadha, oo aan iscaraarin doonno mise guusha Ilaahay baa haya ee tallaabaynu qaadno. Inqilaabkii waa kii naga fashilay. Buuggan imaka dhameeyey oo aan ku qoray Ingiriis iyo Soomaali baan wuxuu u fashilay iyo sababta aan ku qoray. Laakiin waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in madaxda koonfureed aqbalaan inay Soomaaliya jirto, dowlad yihiin, walaalahood yihiin, wax ka xumaanayaan koonfur aanay jirin. Waxalaala wax ka xumaanaya koonfur waan wanaag hayn iyo walaalnimo ma jirto. Waxaa weeye inaynu inakuna wax badan isu dulqaadanno. Waxaan ummaddeenna ku dhismeeyey, waxaan ku dhismay ummaddeennu waynu isu muuqannay. Waxaan idhaha waa ummad qofka bini'aadmiga marka haddaad kayd muraayad mina geliso, isagaa isu muuqda. Waxaana shardiga inuu waayo, inuu garan waayo meeshu ka baxayo. Waxaan noqonnay ummad had iyo jeer loo kala haysta oo aad mooddo inaan inagu isu muuqanno. Waxaa loo baahan yahay inaan koonfur qancinno oo ka dhaadhicinno inaan walaalnimadeedu waxba aanay ka xumaanayn oo aanay dareemin Soomaaliya hadday dowlad noqoto dhibaataya ka gaadhayso. Marka waxaan rajeynaya inay ururkana uu hawshaa qabto, dowladdaa koonfur u tagaan, wax ka dhaadhiciyaan, insha Allah guulna ay la kulmaan.
Marka hore waxaan balyeegayaa ciddii fikirkan hay'addan asaaskeeda lahayd iyo ciddii ku tallaabsatay ama hirgelinteeda ka qayb qaadatay. Waa mid loo baahnaa, waa waxa siduu Cabdiraxmaan Cabdilhaalka ka sheegay waddamada horumara ay ku horumaraan. Maskax tuujin baa la yidhaahdaa, dhaqaalaha loo samaystaa, waxaa loo samaystaa siyaasadda, waxaa looga samaystaa shuruucda. Dad aan markaa wax barashada iyo wax daqada iyo wax muraadoo ka dhex jira aanay jirin oo aqoon-yahanaa oo isu taga ayaa maskaxda soo tuujiya. Taasaana lagu dhaqmaa oo dowladuhu ay qaataan. Dowladda maanta u xoog weyn maray waxay halkan ku gaadhay waa hay'adaha maskax tuujinta ah. Madaxweynaheedu markuu Maraykan tegey, cidda marti qaaday hay'ad bay ahayd ka mid ah hay'adaha maskax tuujinta ah.
Wixii waa daawanaysa baan u malaynayaa. Madaxweynaha su-aalaha weydiiye ilaa dowladdaada mise dumara ku jiray weydiiye. Yaa cilmi baaris bay uga socdeen, macluumay samaynayn magacyada iyo tirada meesha ugu jirta. Cilmi baaris kaley wadeen, dowladoodaanay u gudbinayaan, dowladoodu wax ku shaqaynaysa waxaa ka soo baxa. Marka hay-addan iyo kuwa kale ee la midkeeda in la sameeyo oo qaar dhaqaalahaasaa uga shaqeeya la sameeyaa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Fikirkana inaan soo noqdo hay-addan ay ku dhisan tahay waa fikir runtii aada iyo aada u wanaagsan, laakiin waxaan u arkaa carqaladda ugu weyn ama hawsha ugu weyn hortaagan inay tahay Soomaalinimada. Waxaa la yidhaha meel qura ka jabtay, qolo qura, ummad quraana jab, qolo quraana jabisay, qolo labaad may jabin, shuraakada laguma aha. Soomaalida reer Jabuuti may jabin soomaalinimada, Soomaalida reer Somaliland may jabin soomaalinimada, Soomaalida Kililka Shanaad may jabin soomaalinimada, Soomaalida NFD ee reer Kenya may jabin soomaalinimada. Soomaalinimada waxay ka jabtay reer Soomaaliya. Siduu Cawil sheegayena, qoladii u horreysay ee aabbayaashay ee qiiradu qaaday ee Xamar ugu tegey gidaaraday fadhfadhiisiiyey waata keentay annagu halkaan horumar kale ka igsan lahay inaan intaan qori qaadno dib u raadino waxayagana dib ula soo noqono. Maantana waxaan ku reebayaa weli ceelkii ay nagu rideen oon dirka kaga soo baxnay inay mar labaad nagu celiyaan. Annagaa cimrigaygii noloshaydii ku qaadanay saan baashu la soo noqon lahay, ubadka iyagu ku dhici maayeen godkii. Annaga aabbayaashee god bay nagu rideen, laakiin annagu ubadkayga waanu ka soo saar. Waxaan leedahay soomaalinimadu halka ay ku dhimatay maantana ay ku dhimanaysa, maantana doqonnimada iyo madaxadaydu la soo taageen waa reer Muqdisho. Kuwaas intaysaa yihiinna ay isnaa fikirayaan, ay doonayaan ummad lamida oo Ilaahay abuurtay oo tashanaysa inay u taliyaan. Waxaan xusuustaa dhowr iyo siddeetankii iyo lixdankii, laba marxaladood oo kala duwanba. Lixdankii, dhowr lixdankii markale qof Xamar joogo waxaa loo bedelay Hargeysa. Tacsi bay dhigi jireen reerkoodu. Soomaali loo meeqo qof dhintay oo geeriyooday oo kale la mid ahay. Tacsi baa loo fadhiisan jiray, waa laysu iman jiray, teendhaa la xili jiray. Maxaa dhacay? Wiilkii baa la bedelay, waqooyi baa loo bedelay, qof dhintay buu la mid ahaa. Dhowr iyo sideedkiina Abudabay la baxeen oo wastay gaadhay. Xamar qofka ka shaqeeya waqooyi loo bedelaa wastay gaadhay, wasta in wasta ku helo, sababtaa ninka waqooyi lasoo bedelo baa gurya soo dhisanaya. Tiibay maskaxda ku hayaa weli guryahay soo dhisanaya. War waa dhibataa, caadigaas wuu dhammaada, taa iska ilaawo. Hay'addan waxaa la way dadka caynkaasaa idin hortaagan oy tahay inaad ka dhaadhicisaan wax. Iminka waxaa laysku wadahadalla meel dhaweyta socday hawada de diyaaradaha habeen walba kontonka diyaaradaha habeen walba Hargeysa dul maraya. Ninka dabacsan lacagtiisa isagoo Xamar jooga inuu gurto, Soomaalinimo ma lagu heshiinaya? Ninka ma ku heshiinaya ninka damaciisa halkaa maray? Waxaa leeya iyaguna riyada ka toosaan, walaalnimada wanaagsan. Walaalayaal baanu idin leenahay, Soomaali aynu wada ahaano, dadku Soomaali ha wada ahaado. Wax fahmo, waxaynu ku kala tagno waxa weeye adeer laba madaxweyne Xamar iyo Hargeysa inoo fadhiyaan. Waa intaanu idin leenahay, wax kale idinma lihi. Maxaa idin yeelaysaa laba madaxweyne mid Hargeysa fadhiya mid Xamar? Waa idinku imika samaystay madaxweyneyaasha yaryar, 10-ka madaxweyne yaryar idinka samaysteen. Adeer Hargeysana hadduu mid fadhiya maxaa ku diidaysaa?
Maxamed, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeya wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland iyo teknolojiga,